Muungaab dowrkii hore gobolkan maamulayay iyo xilliyadii kale hore xilalka kale soo qabtay laguma aqoonin inuu madaxda joogtana oo u heeso ama u nacamleeyo, kuwa kale oo mucaaradkaana uu caayo laguma aqoon. Laakiin markaan saasaa lagu arkay guddoomiye degmo oo asaga ka amar qaadana ma jiri doono, maxaa yeelay waa madax bannaan yahay, waa la doortay, asaga ma magacaabayo. Golihii deegaankana guddoomiyihii degmada naftirkiisa la xisaabtamaayo. Muhiimadda dhan oo golaha deegaanka dowlad goboleedeeda waxaan laga daba wareegaa oo dhan haddaa aragtid meesha loo socdo ugu dambeysa waxa waaye oo loo galo xaarayo doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha markaas jooga uu og yahay inuu asaga soo laabanayo in la qabto. Guddoomiyaasha degmooyinka ma ogola in golaha deegaanka ay shaqeeyaan, maxaa yeelay ayagu in lasoo dooranayo in kale ma kala yaqaanin, xataa hadday kamid yihiin golaha deegaanka. Haddii lasoo doortana sidii hadda u shaqeeyaan uma shaqey karayaan oo waa lala xisaabtama. Hadda guddoomiyaha kale iska qancinayeen, lacagay usoo aruurinayeen ama interloga uga soo aruuriyaan, guddoomiyihii qancinayeen, laakiin hadhow guddoomiye ma qancin. Dhulalaa jira, canshuuro kaloo fara badanaa jira, waxaasoo dhan waxay ku dhacaan guddoomiyaha. Waxaa kaloo lufluf ka hela guddoomiyaha degmada. Laakiin haddii golo deegaan ay yimaadiin labadaba waa ku adkaanay, maxaa yeele xisaabta ma imaanay. Madaxda sare laba qodob ay jecel yihiinaa jira. Qodob waxa waaye in la ammaano, qodob kalena waxa waaye dadka madaxda sare ka horjeeda in la dhaliilo ama la caayo. Marka Muungaab taasuu ku sifooyey.
Toddobaadkan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu dhaariyey xubnihii lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee golaha deegaanka xildhibaanada uu ahaa 25-kii Disembar 2025. Doorashadaasi oo ahayd mid ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddo kala duwan kadib, laakiin waxaa xusid mudan in loo sameeyey maamuus aan la filaynin in nuucaasi oo kale ah loogu dhigi doono ama ay sidoo kale heli doonaan. Haddaba waxyaabaha ka dambeeya iyo sidoo kale in ay noqon karaan kuwo ku guuleysta in ay shaqo bilaabaan iyo sidoo kale in aysan suurtagal arrintaasi noqon doonin ayaan maanta ku faaqidi doonaa barnaamijka toddobaadka Jimcaha. Waxaana igala qaybgeli doona Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, golihii xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa la dhaariyey, kuwaasi oo la doortay 25-kii December 2025, muddo 3 bilood kadib. 3 bilood kadib marka in waktigaas uu dibdhac u yimaado oo marxaladahaas kala duwan lasoo maro, maxaa keenaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir doorashadooda markii la qabanayay ujeedooyin oo dowladdu ay kala heedaa jira. Marka inay shaqeeyaan waxaa ka horeysay hadafka ugu weyn oo lagala hayo waxuu ahay ma la qaban karaa mase lama qaban karo. Marka ugu horeysa ujeedadii dowladda kala heedo ahayd doorasho qof coda in Muqdisho iyo gobolada xatee laga qaban karo si nabada, taasay muhiimadoodu ahayd. Markay tii gaareenna dib cid isu raadisa ma jirin. Marka laba qodobaa dib u dhigtaan isleeyahay. Qodob waxa waaye in horta muhiimaduba ay ahayd in wax uun la qabto oo dowladdu ay rabtay gorgortan inay ku gashay in doorasho qof coda la qaban karo. Labo, tan kalena waxay ahayd in maba xeerkii xataa ay ku shaqayn lahayn uusan diyaarsanayn oo hore aan loo diyaarin. Sideedaba wax golaha shaqeynaya xeerkooda waa inay iyaga ka horeeyo oo wixii ay qaba lahaayeen, say u shaqayn lahaayeen shaqadooda markii la diyaariyo kadib in iyaga la doorto waay. Marka dhibaatadu waxay ka timid maadaama muhiimadda ugu weyn ee dowladdu kala haydba ay ahayday in wax la qaban karo ay muujiyaan, lama diyaarinba. Marka inaysan xeerarka diyaarsanaynba oo markii la doorto kadib la diyaarinayay gobolkii, wasaaradda arrimaha gudaha iyagoo wada la arkayay. Sidaa daraaddeeday marka waxaa timid in oo ay dib u dhacaan. Sidoo kale caqabadaha haysta waxaa kamid ahay xataa in guddiga naftirkiisu awood uma lahan inuu shaqadii uu bilaabay uu fuliyo, oo waa awood ka tan badanaa jirto dowladda cadaadis saarta, waxay u dirtay uu qabtaa guddiga naftirkiisu. Waxaa ku ogaa kartaa 2-dii February aa la ballamiyey in la dhaarinayo golaha deegaanka, waa muddo bil iyo 5 casho kadib camal meelahaas. Marka markii lasoo diray oo layidhi waa la dhaari doonaa, isla markii waa laga laabto. Markii ay faaftay oo gobolkii iyo dowladdii ay gaartay, waa guddigii sida muuqata oo cadaadisaa la saaray, waa la joojiyey. 2 bil kadib waa hadda waxa oo la dhaarinayo. Marka taasna waxay muujinaya in madax banaani guddiga uusan jirin oo shaqadii uu bilaabo uusan Uusan hore u wadi karin, uusan hore u socodsii karin. Marka hadda sababta in hadda la dhaariyo keentane oo soo dedejisana laba arrin, macnaha 3 bilooda ay iska xayiraana, maxaa hadda keenaa imaan karta. Sababta keenta waxaa waaye laba arrin oo iyadana meesha timiday. Kow waxa waaye in horta ay dhacday in ururadii oo ka qayb gala doorashada inay cabasho muujiyeen, ayna sheegeen 3 bilood kadib golihii deegaanka ee ay tartanka u galeen ama ay soo saareen inaysan shaqo hayn oo danba aan laga lahayn, shalana waxa loo sameynaya aysan ahayn inay shaqeeyaan ay sheegeen. Marka inay go'aan ka qaadan doonaan, kana bixi doonaan doorashada iyo waxa socda, wax kaloo oo dhici doonana aysan ka qaybgeli doonin sida gobollada kuwa ka dhaca ay sheegeen. Caqabadaas horta in la dhaariyo keentay oo la qanciyo. Labo, dowladda naftirkeeda hadda waxay u gol xaaraya inay gobollada ay ka qabato inta mandate-ka dowladda uusan dhammaanin May ka hor, inay doorasho ka qabato gobollada, kuwa dowladaha hoose iyo xataa xildhibaanadii oo dowlad goboleedadan ku darayna ay leeyihiin. Marka si maadaama taas ay qaban rabaan ayagoo golihii ay doorteen sidoodii u xayiran oo aan la dhaarin oon shaqo gelin, hadday mid kalan qabanayna yidhaaheen, ayadana caqabad kale oo qabso lahayd. Marka labadaas caqabad ayagoo ka duulaya inay hadda ay soo dedejiso inay sameeyaan, ay dhaariyaan aa muuqata. Laakiin caqabada taagan waxaa dhaarinta maxaa ku xigsan doona haddana caqabado yareedoo haysato ururadii dhahayay golihii ma shaqeyhayaan, dhaarinta ma ku qanci doonaan mase waxay sugi doonaan shaqo? Waxaa kaloo caqabad xataa ka timid oo hadda ururada nafskooda mar dhow way hadleen, waxay sheegeen xeerarka la diyaarinayo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka iyo ay hadda diyaarinayan rabaan in golaha deegaanka lagu awoodoodii lagu xadido, maadaama aan hore loo diyaarin, hadda kadib la diyaarinayo waxaa la rabaa in gobolka iyo awoodii laga xadido golaha deegaanka ay lahaa lahaayeen. Marka in wasiire layska geeyo iyagoon ururada ogeyn layska sameeyo, maadaama aan hore loo sameyn, baarlamaan aan la geynin, ma aqbalayna yiraheen. Caqabad kaloo ayadana taagan waayo. Marka say usii socon doontaa nafskeeda lama og.
Waayahay, marka laga tixraaco marka caqabadaha iyo sidoo kale guuxa ay qabaan hogaanka urur siyaasadeedyada tartanka galay qaarkood, ma muuqataa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab uu qeyb ka ahaa waxyaabaha caqabadda ah ee hortaagnaa in si habsami leh u shaqeeyaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee December la doortay?
Horta inkastoona Muungaab awood badan lahayn oo awoodda dowladda ay ku aruursan tahay, haddana Muungaab caqabadda taagan qaybo ka ahay. Sababo uga ahay marka in la dhaarinaa lagu dhawaaqa xataa waxaa laga yaabaa cabashada iyo waxa gudbiyin oo isaga ahaayo madaxda sare sida madaxweynaha u gudbiyey. Markii golaha deegaanka la magacaababa, Muungaab amaradu soo saara waxaa kamid ahay inaysan degmooyinka aysan geli karin. Kuwa hore uga shaqaynayey oo golahana galay, ewelna ka shaqaynayo oo shaqaale ka ahay, marka laga reebo kuwa cusub, qof kamida inuusan degmooyinka geli karin amaro uu soo saaray kamid ahay. Marka waa la dhaarinay layidhina, waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha nafskiisa uu u gudbiyey. Marka Muungaab sidiisaba waxa waaye nin awoodda inuu asaga haysta jecel, haddaana gobolka laga dareema. Macnaha xataa xilliyadii hore guddoomiye ku-xigeenada iyo awooday lahaa jireen, mararka qaar iyagoo isqabanaha la arki jiray. Hadda intuu joogo lama hayo, maxaa yeelay awooddii oo dhan asay kusoo aruurtay. Macnaha waxa asaga uu rabo bis, waana nin awoodda gacantiisa inuu ku fuliyo kaliya yaqaana. Xataa madaxda sare marka hore isku dhici jireen, waxayna isku dhici jireen awoodeyda inuu awooddiisa inuu asaga u madax banaanado rabaa. Laakiin hadda dowrkan markuu yimiday waxaa laga dareemaa in madaxweynaha uu u heesayo oo madaxda sare laba qodob ay jecel yihiinaa jira. Qodob waxa waaye in la ammaano, qodob kalena waxa waaye dadka madaxda sare ka horjeeda in la dhaliilo ama la caayo. Marka Muungaab taasuu ku sifooyey. Laakiin dowrkii hore gobolkan maamulayay iyo xilliyadii hore oo xilalka kale soo qabtay laguma aqoonin inuu madaxda joogtana oo u heeso ama u nacamleeyo, kuwa kale oo mucaaradkaana uu caayo laguma aqoon. Laakiin markaan saasaa lagu arkay. Degmooyinkana awoodda ugu badan asagaa leh. Macnaha degmooyinka dhulalka ka socda oo mararka qaar laga yaabo in la iibinayo, suuqyada, canshuuraha, macnaha guddoomiyahay ay gacantiisa ku aruurtaa. Haddii marka golaha deegaanka ay shaqeeyaan, degmooyinka waxay noqonaya inay awoodoodii lasoo baxaan. Guddoomiye degmo oo asaga ka amar qaadana ma jiri doono, maxaa yeelay waa madax bannaan yahay, waa la doortay, asaga ma magacaabayo.
Golihii deegaankana guddoomiyihii degmada naftirkiisa ay la xisaabtamayaan. Marka waxa ka socda oo hadda lacagaha badan lagu cuno waxaa kamid a meelaha interlogada laleeyahay interlog laga sameynaa, lacag badanaa dadka laga aruuriyaa ama hay-adaha mashaariicda laga qaadaa. Saddex haddii loo dhigo, laba dhig waa la cunaa, dhigna meeshaa lagu sameeyaa. Dhulalaa jira, canshuuro kaloo fara badanaa jira. Waxaasoo dhan waxay ku dhacaan guddoomiyaha. Waxaa kaloo lufluf ka hela guddoomiyaha degmada. Laakiin haddii golo deegaan ay yimaadiin, labadaba waa ku adkaanay. Maxaa yeele xisaabta ma imaane. Lacagta soo xarootay dad haddii laga xareeyey, golaha deegaanku la xisaabtamay la imaanay, ilaa igaa doorta dadkaani. Marka waxaasoo dhan igaa laga cararayo. Guddoomiyihii degmadu caqabada koowaad oo hortaagneeday ahayd. Haddana aan filayo inaysan sii socon dooninoo madaxweynaha naftirkiisa iyo dowladdu ay rabeen inay caqabadan yaroo ururada ka haysatay ay ugu gudbaan, in guddoomiye degmo la doorto oo loosii gudbo oo golihii deegaanka ay shaqeeyaan. Ma garanayo inay adkaa doonto umaleyha.
Waaya, markaan ka ambaqaadno marka dhaarintii kadib ee dhacday, ma muuqataa in xildhibaanada golaha deegaanku ay noqon doonaan kuwo si saaxiya u shaqeeya oo shaqadii loogu talagalay guta, oo sidoo kalena ku guuleysta inay soo doortaan guddoomiyaashii golaha, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir?
Horta meesha ay sartu ka qurunsan tahay waxaa waaye halkaasba, macnaha xeerka ay ku shaqayn lahaayeenaba ilaa hadda lahaynin. Waa kan hadda ururadu ka dacwoonayaan. Sida aan xogaha ku haynana, guddoomiyaha gobolka xafiiskiisaba laga diyaarinayaba si awoodooda loo baabi'iyo. Wasaaradda arrimaha gudahana waa ku jirtaa in xukuumad la geeyo, xataa baarlamaan la geynina qorshe la sheegoyaa, taasoo sharci darro ah. Marka si ay u shaqeeyaan ayaga naftkooda waa ku adkaa doontaa. Wax oo madaxda kore ay soo amrayana iska noqon doonaa. Maxaa yeele haddii marka hore xeerarka la sameyn lahaay, waxaa la ogaa lahay marka la doortaba tilaabada koowaad ay qaadayaan. Maxay goormee la dhaarinaa, maxay iska dooranayaan, degmooyinka say u shaqaynayaan, say goormay dooranayaan, maxay shaqado, waxaasoo dhanaa la ogaa lahay. Wixii oo dhan ma jiraan. Marka si ay u shaqayn doonaan ilaa hadda xeer la-aan lama oga. Waa sababta loo hortaagan yahaba. Marka waxaan isleeyahay wax adag ay noqon doontaa. Marka hore oo la sameynayana waxaanoo dhan lagama fikirinba. Muhiimaddu waxay ahaaday in dowladdu ay mucaaradka iyo beesha caalamka ay doorasho un qaban karnaa ay yidhaaheen, laakiin xeerarka iyo wixii loola talagalay waxay ku shaqeyn lahayn degmooyinku ilaa hadda looma diyaarin. Marka caqabadaha meelahaasay ka taagan yihiin. Kuwii gobolka iyo meelaha lamidkaa joogana ma ogolo, xataa guddoomiyaasha degmooyinka ma ogolo in golaha deegaanka ay shaqeeyaan. Maxaa yeelay ayagu in lasoo dooranayo in kale ma kala yaqaanin, xataa hadday kamid yihiin golaha deegaanka. Haddii lasoo doortana sidii hadda u shaqeeyaan uma shaqey karayaan oo waa lala xisaabtama. Hadda guddoomiyaha kale iska qancinayeen, lacagay usoo aruurinayeen ama interloga uga soo aruuriyaan, guddoomiyihii qancinayeen, laakiin hadhow guddoomiye ma qanci kara.
Haddii marka xildhibaanadan hadda dhinaca kale aan ka eegno oo ay shaqo bilaabaan, ay shaqeeyaan, maxay ka bedeli karaan xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dadka ku nool intaba?
Wax badanay ka bedeli karaan. Sideedaba golaha deegaanka waxa loo sameeyaba waxa waaye dowladaha in hoos loo dedejiyo awood, inay guddoomiyaha la xisaabtamaan, inay shacabka waxa ay qabaan sameeyaan, in waxay u baahan yihiin loo qabto. Hadda looma qabto, maxaa yeelay guddoomiye lasoo magacaabay iyo guddoomiyihii soo magacaabay iyo madaxweynihii soo magacaabaa meesha is haysta. Marka wax dadka loo qabto waa kooban yihiin. Waxaa aragtay interlogyadan oo hadda guddoomiyaashu ay ku faanaan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka uu ku faanay iyo guddoomiyaha degmada ay waa xarig jarnay oo leeyihiin. Shacabka degmooyinka deganaa lacag laga aruuriyaa, lacagta
oo weliba lacag xad dhaaf oo ay mararka qaar ka cabtaan.
Saddex haddii loo dhigo, laba dhig waa la cunaa. Guddoomiyaha gobolka, ka degmada waa la cunaa, dhiga kalaa laga yaabaa in wax un lagu qabto. Marka waxaasoo dhanaa meesha ka bixi lahaa. Marka golaha deegaanku haddii uu si saxa u shaqeeyo, awood oo aan xadidnayn oo awoodi loola talagalaana uu haysto, wax badan oo nolosha magaalada ka bedeli karaya. Degmo kasto waxay yeelan kartaa awoodeeda u gaarkaa ayada. Degmooyinka intooda badana lacagta ayaga ay soo saartaan ama dadkooda meeshooda laga soo saaraa waxay u qabataa waxa ay u baahan yihiin, laakiin hadda waa laga cunaa. Marka hadday shaqeeyaan wax badan ay qaban karaan, laakiin say ku shaqeyn lahaayna adag. Maxaa yeele markii hore oo la sameynayana ujeedada lagala hayo inay shaqeeyaan ma ahayn. Haddana ilaa hadda ma loo sameynin waxay ku shaqeyn lahaayeen iyo xeerarka iyo shaqadii o dhan looma sameynin. Waxaa laga yaabaa in la cuuriyaamiyo oo xataa shaqadooda la hor istaago iyo xeerar oo jacbura loo sameeyo. Marka asalaaba laga fikirinba. Marka siday ku shaqeeyana adag in uun dowlad kale dowladda ka duwan timaado, si kale loo dhigo, awalba laysku khilaafsanayo, culeyso badanaa jira. Marka dowladdu markeeda horeba golahan deegaanka inay shaqeeyaan kuma talagelin.
Marka meeshaas horta waa qoran tahay, tana halkaas waa.
Waayahay, gabagabadii, Ustaad Maxamed Cabdiwahaabow, marka aan ka tallaabno Muqdisho, dowladdu waxa ay sheegtay in ay bilaabi doonto doorashooyinka golaha deegaanka dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha guddiguna waxa uu sheegay dhaarinta waktigii ahayd in doorashada xigi doonta ay ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu ka dhacay firaaq dhanka maamulka ah oo la rabo in maamul in la dhiso oo la dedejiyo. Maxaa laga filayaa ayaga?
Wallahi horta doorashadan sideedaba guddiga wada iyo dowladduba waa doorasho dhinac ka raran sida hore loo ogayba. Haddana Muqdisho waxaa lagu tijaabiyey wixii la sameeyey xataa inaysan waxba soo kordhin, oo ilaa hadda aysan xeer lahayn, xeerar lahayn, shaqaynayn. Mar walba oo loo baahdo in mashiinka lagu dhaqaajiyo bis lasoo dhaqaajinayo. Hadda sababta loosoo dhaqaajiyo waa sheegay, waa caqabadihii ururada ka yimid iyo in gobolada la aada in la rabo. Meeshaasaa ugu dambeynaysa. Marka midda gobolada laga qabanayana macno weyn male. Marka waxaanoo dhan markaa soo xeerisid golaha deegaanka lagu sheegayo, macnaheedu waxa waaye dowladda federaalka oo rabta inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan, dowladda hadda joogtana ay rabto inay ayada kusoo laabato ay ka shaqeynayso. Marka muhiimadda dhan oo golaha deegaanka, dowlad goboleedeeda, waxaan laga daba wareegaa oo dhan haddaa aragtid, meesha loo socdo ugu dambeysa waxa waaye oo loo galo xaarayo doorasho qof iyo coda oo madaxweynaha markaas jooga uu ogyahay inuu asaga soo laabanayo in la qabto waa. Haddii aan taas marka xal laga gaarin, golahan deegaanka macno weyn waktigaa ku dhumaaya, qarashaa ku baxaya, wax oo faa'iido weyn laga gaaro ma noqon doonaan. Halka faa'iido laga gaaro waxay u noqon doontaa haddii doorashada daacad laga yahay in la qaban karo doorasho qof iyo coda. Faa'iido laga gaaray oo Muqdishona laga gaaray, kuwa goboladana laga gaari doono waxa waaye hal shay oo ah haddii doorashada qof iyo codka daacad laga yahay, layskuna raacsan yahay, guddi madax bannaan oo dhexdhexaadana loo sameeyo oo aan faragelin lahayn, in la qaban karo tii aan laakin lahayn. Marka halkaa shay in la xaqiijiyo waa dhici kartaa, laakiin wax guud ahaan loo socdo golaha deegaanka ama gobolada kala shaqeeyana inay shaqeeyaan. Waxaana ku ogaanay gola deegaanaha waxay ka jiraan oo la sameeyey in degmooyinka, inkastoo qof cod aysan ku imaanin oo la sameeyey, waxaa ka jira degmooyinka gobolada, gaar ahaan hadda Koonfur Galbeed markaan dhahno Xudur, Waajid iyo meeshaasoo dhan waa ka jiraan. Ayagoo ka jira hadda wasaaradda arrimaha gudahay ay guddoomiyaalaha u magacaaba dhahoosa. Macnaha golihii deegaanka oo awoodda lahaayeen in la siyaasadeeyey oo maamulka Koonfur Galbeed ka horjeesta la yidhi, qarash lagu bixiyey, marka ay ayagii iscasileen ama ay siyaasadeeyeen ayagoon shaqa ku lahayn Koonfur Galbeed, golaha deegaanka waa la doortay. Sida qof cod in loo doortay rasmi qof cod looma dooran, laakiin waa lasoo doorto, system loo sameeyey, hay-adaa loo sameeyey, waa gola deegaana la sameeyey, guddoomiyaheeda doorteen. Inay dowladda Koonfur Galbeed naftirkeeda aysan saameyn ku yeelano, madaxweynihii yimaad iyo kii taga aysan saameyn ku yeelana la rabay. Waa la siyaasadeeyey, ka horjeestaa la yidhi, kadibna guddoomiyaal oo macmalaha loo magacaabo. Marka inaysan wuxuu dhab ahayn meeshaasaad ku ogaanay. Marka haddaan soo koobo, waxa waaye ama gobol ka qabo ama Muqdisho ka qaba, muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye qof iyo cod federaala aan qabanaho madaxweyne Xasan Sheekh oo rabaa oo isaga uu kusoo laabanayo. Marka taasna intii laga gaarayo waa waxaan way soconaya.
Waayahay, maxaad ku talin lahayd adiga marka?
Walaa horta Soomaaliya marka la joogo waxaa la rabaa wax in laisku raacsan yahay inay dhacaan. Macnaha Soomaaliya adduunkaba mar walba oo doorasho dhinaca ay dhacdo khalaalaasaa yimaada. Mar kasta adduunka meel kastay ka dhacdaa. Markas waxaa la rabaa doorashada dhacaysa waa inay mid dhinacyadu isku raacsan yihiin ay noqoto, mucaarad, muxaafid, guud ahaan la isku waafaqsan yahay. Haddii hal koox ay wax qabsato, adduunkao dhan ay ka dhacdaa. Dalalka hal koox ay wax qabsato, dhibaatada sii kororta, khalalaasaa ka yimaada. Marka Soomaaliya waxay kusoo faa'iiday 30-kii sano ugu dambeyn waxay ahaayeen doorashada layskuma khilaafi jirin, waa laga heshii jiray. 4-ta sano oo la doorto waa la daba kici jiray madaxweynahaas federaalka. Haddii marka ay qalalaasa ka timaado oo iyadoo koox diidantaa ay dhacdo in mid kale lagu dhinac sameeyo, dhibaata timaadaa imaanaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay ama qof cod ha noqoto ama nooc kale ha noqotee, in wax laysku raacsan yahay oo lagu heshiiye ay noqdaana muhiim.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo toddobaadkan igala qaybgelayay barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo maanta aan ku eegeynay inta badan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dhaariyey iyo sidoo kale shaqooyinka horyaala, waaba haddii ay u suurto gasho in ay shaqo bilaabaan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto doorashooyinka golaha deegaanka dowlad goboleedyada ay ugu horeyso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo firaaq dhanka maamulka uu ka taagan yahay.
Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Risaala TV.